Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaa lagu dheganya nimankii odayaasha ahay Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan iyo Tiger Shroff. Ayaga iska dhaafi waayeen Pan Masala iyo waxaas iyo tubaaka xayeysiis. Dhankaas iyo Jaipur, gobolka Maharashtra, maxkamad ku taala waxay soo saartay warqad nimankaas lagu xiraayo ama lacag looga qaada, lagu ganaaxayo. Sababta waxaa leeyahay xayeysiinta ay u sameeyeen Pan Masala waa misleading, mid dabcan bulshada lagu marin habaabinayo. Ayaga lacagtooda fiirsan, laakiin waxaa leeyahay productigaas dadka caafimaadkooda uma wanaagsano. Horaa Ajay Devgan looga digay iyo Shah Rukh Khanna iska dayaan, laakiin ayaga markasta waxay ku taagnaayeen in dabcan choiceka uu leeyahay qofka wax gadanaya, consumerka. Waxay dhahan anaga ma qasbeeno, waxaa adiga macmiila tahay, haddii tubaakada lagu sheego caafimaadka uma wanaagsano, ma iska daysa? Maxaa kugu qasbaya? Ajay xayeysiy darteed maa u cunayo? Ajay taagna horta. Weliba Ajay waxaa waa ninka markasta hadli jiro taagnaa waa bahashaaneeto aniga waa xayeysiinaya, choicekeygana qofkii rabana ha cuno, qofkii raba iska daa. Laakiin wuxuu dhahay qofkii u cunayo Ajaya cuno dartiis, wuxuu dhahay awal, wuxuu dhahay qofkaas uusan fiyoobeen. Laakiin maanta legal ahaana lagu dheganya saddexdaas actor, oo waxaa leeyahay dabcan lacago fara badan ayaa laga rabaa sida lasoo daabacayo. Pan Masala iyo Vimal waxay kamid tahay waxyaabaha dhanka Hindida aad ku jecel isticmaala, laakiin Jaipur ka horte waxay soo saartay in ay dabcan dacweeyeen Vimal, ninkaas dabcan Vimal Kumar Agarwal oo chairmanka ee GB Industries ka soo saara bahashaas tubaakada oo ku jirto baakadka laga fiiqanayo, tartiib afka lagu shubanayo. Ajay wuxuu ka dhigay wixii shukulaato camal tubaaka loo cunayo uu keenay. Taasaa waxaa leeyahay marka hadda keento xoogaa dad badan inay isticmaaleen, caafimaadkooda uusan wanaagsaneyn. Marka Ajay Devgan waa lagu dhegan yahay iyo Shah Rukh Khan iyo dabcan weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho Tiger Shroff, xayeysiinta ay sameeyeen al ultim waxay keeni kartaa dabcan Pan Masala isticmaalkeeda in qofka uu ku dhaco kansar. Marka khatar waayaba haddii caafimaad darro ee leedahay. Laakiin Ajay hore wuxuu adkaysto, wuxuu dhahay waxaan in la isticmaalay, in la xayeysiiyaba dowladda ogolaatay. Marka wuxuu dhahay anigu waa xayeysiina, wax iga gala male. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan arrinkan ma uusan ka hadlin, Shah Rukh Khanna sidoo kale ma uusan ka hadlin, Tiger Shroffna ma uusan ka hadlin, laakiin maxkamad Jaipur ku taalla ayaa la sheegay in hadda dacwad laga soo gudbiyay jilaayaasha. Sidoo kale tan waxaa la sheegay 19-ka bisha Maars ayaa maxkamadda laga codsaday in ay hor imaadaan actaradaneeto, inkastoo hadda JP Industries lagu dhegay gudoomiyahooda Vimal Pan Masala. Waxaa la gebi ahaanba hala joojiyo, laakiin ilaa hadda warqad rasmi oo soo baxda oo dhehaysa hala joojiyo ma jirto. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo culeysada kale jira, waxaa qeybka oo lasoo qaadanaya xitaa qiimaha. Waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, bahashan koray u kacday, tubaakada iyo tanba Pan Masala. Waxaa le lacagteena dadkii consumerkan waa lagu qaaliyey dhanka iibsashada. Markay gataan waxaa le caafimaadkooda uma wanaagsana sida shaaca laga qaada, qaabka loo warshaday iyo sida loo sameeyey iyo baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday dad badan oo intay isticmaaleen Pan Masala kadibna kansar uu ku dhacay. Marka kolley dacwada laga soo gudbiyey jilaayaashan waa arki doonaa. Akshay Kumarna waa isaga haray bahasha markuu ogaaday, dabcan wuxuu kala kulmay xumaan fara badan, negativity fara badan. Kumar waa iska daaya markii dambe, wuxuu ani gebi ahaanba waa ka baxay xayeysiintii, howlahaas kuma jiri oo ku aadan bahashaas Pan Masala ah. Marka waxaan soo qaadanaynaa qaar kamid a filimada Bollywoodka oo cusub. Markii shaleemooyinka la saara ma gadmaayaan. Taas waxay abuurtaa marka fursad ku aadan filimadii hore shaleemooyinka dib in lagu soo celisho. Baryahan dhaqanka releaseka aad usoo badanaa. Hadda waxaa la filimkii Interstellar dibaa loo soo celinaa, maadaama demand badan uu jiro, weliba reer magaalka aad u xiisanaan, iyo sidoo kale Dune Part 2 asigana shaleemooyinka lagu soo celinaa. Hollywoodka waxaa le marka space usoo baxay oo 14-ka bisha Maars jimcadan lagu soo celin doonaa shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka, weliba qaabka IMAX lagu daawan doonaa Interstellar iyo Dune Part 2. Sida shaaca laga qaaday hal maalin ayay soo wada bixi doonaan. Waa ka warqabnaa filimkii Interstellar waxaa la saaray 7-dii Febraayo ilaa 14-kii Febraayo saarnaay. Kadibna wuxuu soo xariyay ganacsigan inaba caadi ahaan. Shaleemooyinka waa laga dejiyay markii uu Chhaava soo baxay. Haddana waxaa leeyahay dabcan demand fara badan oo jira awgeed dadkii waa waxay codsadeen filimkii dib hana wala soo celisho, waa la soo celinaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Warner Bros waxay kaloo dabcan go'aansanay dib inay shaleemooyinka ugu soo celishaan gudaha Hindiya Dune Part 2 oo dhowaan Academy Award lagu qaatay ama Oscar lagu qaatay, gaar ahaan best sound iyo best visual effect lagu qaatay, oo waxaa lagu soo celin doonaa shaleemooyinka si shaaca laga qaato toddobaadkan, si ay daawadayaasha u daawadaan, dadka jecel filimada Amerikaanka ama luqadda Englishka wax ku daawadaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, waa rasmi markii la fiirsho director Anil Ravipudi. Anil filimkiisa ugu dambeeyay waa ka warqabnaa Sankranthiki Vastunaam blockbuster uu ahay. Mashruuciisa xiga Chiranjeevi u sameynaya horaa shaaca kaga qaadna, laakiin hadda si official loogu dhawaaqay film action packed masala noqon doonaa sida la xaqiijinayo. Jiiruwi Anil oo midoobeen waxaan caadina laga filan doona. Weliba fast tracked waxaa la sheegay film actionkiisa fudud uu yahay oda Jiirun uu xarakayn doono. Filimkan waxaa leeyahay dabcan shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sanadkan gudihiisa. Anil Ravipudi xitaa mashruucan waxaa la sheegay 20 karoor ka badan ku qaadan doonaa lacag ahaan. Waxaa la rabaa filimkan muddo 6 bil in lagu gabagabeeyo, sidoo kaletana kadib uu soo baxo Sankranti 2026. Weliba waxaa leeyahay 10-ka ama 12-ka Janaayo 2026 ayuu soo bixi doonaa. Chiranjeevina filimkan diyaar inuu sameeyo markii uu ka helo sheekadii styleka uu u qoray.
Director Anil Ravipudi projectgan xitaa waxaa la xoogaa comedy wuu lahaan doonaa, laakiin action packed ayuu noqonaa. Sankranti 2026 waraa jiri doona. Dragon wuu soo baxaa oo hogaamiye uu ka yahay NTR oo Prashanth Neel iskale. 9-ka Janaayo soo baxa. Venkatesh film gooni uu la imaanaa. Tiimkan hadda mashruucooda shaaca waxay ka qaadeen xilligaas in la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan update ka jiro. Waxaa la sheegay high intensity fight, dagaal oo waxba aan isku reebanin ayaa mar dhoweed la duuba oo u dhexeeya Thalapathy Vijay iyo Bobby Deol, sida shaaca laga qaaday. Hadda waxaa leeyahay xoogaa hadda filimka wax yar hakad uu gala. Vijay dhanka siyaasadii howlahaas uu ku mashquulay, Bobby Deolna dhankaasi abaalmarinta IIFA howlahaas uu iska aaday. Kadib waxaa le waa la isku soo laaban doonaa setka. Waxaa la duubi doonaa grand song shoot, hees oo dad fara badan kasoo muuqan doonaan ayaa la duubi doonaa. Kadib waxaa la gudagalayaa muuqaalo oo political ee dhanka siyaasadda u badan, action iyo waabsi iyo booto isugu jirto. Kadibna waxaa le filimkan shaqadiisa waxay u badan tahay bisha May in lasoo gabagabayn doono. Waxaa la gudageli doonaa dhanka faafreebidii, editingkii howlahaas. Mashruuca Jana Nayagan qorshaha wuxuu inuu soo baxo October, walow haatan le filimkan waxay u badan tahay Janaayo aadi doona 2026, feestada Pongal. Marka Bobby Deol iyo Vijay waa markii labaad helen update ku aadan inay isgaraacayaan. Horena waxaa loo sheegay dagaal waxaa jiray Bobby Deol iyo Vijay u dhexeeyay seerabta Prakash Raj oo gooni loo duubay. Kanna waa muuqaal kale oo gooni ah oo Bobby iyo Vijay ay istumayaan. Marka haddii laba jeer ay istumaan, director H Vinoth filimka xiise badan u yeeli karaa sida hadda muuqata ama qaabka wax loo wado, balse aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Ashram season 3 ama Ashram Part 2 season 3 oo Bobby Deol hogaamiye kee doorkiisii Baba Nirala kusoo laabtay. Toddobaadkan Netflix ayuu qabsaday, iraade wuxuu qabsaday OTT-ga. Prakash Jha filimkan director uu ka yahay season 3-ga wuxuu la imaaday verdict ama natiijan caadi ahayn kadib markii, daawadayaal, 10 milyan oo views uu sameeyey sida shaaca laga qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka smashing debut ayuu la imaaday. Wuxuu leeyahay Ashram macaamiil fara badan uu leeyahay. 24-kii Janaayo, 24-kii Febraayo soo baxay, ilaa iyo 2-dii Maars markii la xisaabiyo ayuu wuxuu la imaaday 10 million views barta Amazon Prime iyo laga daawaday barta loo yaqaan MX Player. Toddobaadkan wuxuu noqday film taxane ama serieskan loogu daawasho badan yahay sida shaaca laga qaaday. Laakiin markii la dhaho Ashram season part one markii la dhaho, waa kan ugu recordka badan oo 15.6 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidaan ka warqabnay, record viewership oo waali ayuu sameeyey. Qeybtii kale kasii horeysay ee qeybtii number one koowaadne 34 milyan oo views ayuu toddobaadkiisii koowaad sameeyey sida hadda muuqata. Marka season by seasonba xoogaa hoos usoo dhacaa viewership, waxaana ugu wacan adeega OTT-ga oo batay iyo taxanahan oo dabcan kii saddexaad sii maraya. Number one toddobaadka koowaad wuxuu ku bilaabay 34 milyan oo views, qeybta labaad 16 milyan oo views ku dhawaad, qeybtan saddexaadna 10 million views ku bilaabay. Saasay tahay weli waa smashing debut waa markii la fiiriyo Bobby Deol iyo saameyntuu ku leeyahay dhanka baraha bulshada iyo qaabka filimkan ee loo soo dhaweeyay maalin toddobaadkiisa koowaad barta loo yaqaano OTT-ga laga daawaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ciwaanada qeybka haddii aan firino dhanka waxaan ujeedaa filimka Dragon ayaa wuxuu noqday si rasmi ah Tamil Nadu local marketkan ugu lacagta badan sanadkan 2025. 100 crore ayuu ka tilaabay. Waa Tamil Nadu oo keliya ama home market markii la dhaho aan ka hadlaynaa. Home market Tamil Nadu keliya ma ahane, Telugu meel kastaa soo galayso gudaha Hindi ah. Wuxuuna garaacay filimkii Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkan oo Ashwin Marimuthu uu director ka yahay laakiin Pradeep hogaamiye ka yahay, 100 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xaray sabdigii saddexaad markii ganacsi ahaan lagu daro ama maalinkiisa 16aad. Wuxuuna noqday sanadkan filim Tamiil ah kan gudaha Hindi ugu lacagta badan. Luqad kastoo laisku daro localka keliya laga hadlaa. Wuxuuna ka ganacsi badiyay filimkii Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, kaasoo local marketka ama gudaha Hindiya kasoo xareeyay 96 crore. Hadda filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dragon wuxuu marayaa 101 crore bar dhammaan all language gudaha Hindiya markii loo xisaabiyo. Tamil Nadu keliya markii la dhahna 70 crore ayuu gaaray. Waxaa ka badan weli Tamil Nadu oo keliya markii loo filimka Vidaamuyarchi oo 78 crore soo xareeyay Tamil Nadu markii la joogo. Hubanti aan waxaa le ayadoo film weyn uusan soo bixin, waxay u badan tahay Dragon in xitaa Tamil Nadu marketka Vidaamuyarchi lagu garaaci doono. Filimkana ganacsigiisa guud worldwide gross waa ka warqabnaa ilaa iyo 140 crore kusii dhow yahay. Marka Pradeep banaankiisa ku dhacay, saaxiibayaal. Marba haddii filimkan uu Ajith Kumar garaacaya mashruuciisa Dragon, wax yar maaha sida hadda muuqato. Dhinaca kale, James Cameron filimkiisa Avatar oo si weyn loo sugaya, gaar ahaan Avatar Fire and Ash, ayaa la sheegay inuu noqon doono taariikhda kan ugu waqtiga dheer ebed ee taxanaha Avatar noqonaya. 3 saac iyo 12 daqiiqo socona sida shaaca laga qaada. Avatar Fire and Fish and Ash ayaa loo yaqaanaa. Wuxuuna dhaafi doonaa Avatar The Way of Water, kaasoo 3 saac iyo 12 daqiiqo soconaya, laakiin kan wuxuu socon doonaa 3 saac iyo bar markii ugu yartahay sida shaaca laga qaaday. Avatarkii koowaadna wuxuu soconaya 2 saac 58 daqiiqo. Waxaa muuqata marka James Cameron mar ka dambeeya taxanaha Avatar uu sameynayo in midka mid wal mid ka dambe uu noqonayo kan ugu waqtiga dheer. Avatar.
Fish and Ashna wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal, December 2000, December sanadka dambeeya. December wuxuu soo baxaa 2029 soo baxaa. Kan kalena wuxuu soo bixi doonaa December 2031. Laba filin oo diyaarsan oo taxanaha Avatar lagu soo gabagabayn doono, laakiin waqti ahaan ayuu wuxuu soconaa waqti ugu dheeraa sida shaac laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka markii aan eegno, actorka lagu magacaabo superstarka caankii Akshay Kumar ayaa wuxuu dhahay: "Yaan liigu yeeran star, sababta," wuxuu dhahay, "aniga xidig ma iyuu," dhahay. "I want to be," wuxuu dhahay, inaan noqdo waxaan rabaa qof caadi oo normal," uu dhahay. Akshay Kumarna wuxuu leeyahay waayahaygii fanka wuxuu ku dhisnaa dadaal iyo guul iyo guuldaro. Starka, wuxuu dhahay, guuldaro lama kulma, laakiin qofka, wuxuu dhahay, actor markuu yahay guul iyo guuldaro wuu yaqaana. Aniga, wuxuu dhahay, marka waxaan uu dhahay atoore dabcan dadka u dhexeeyo, sidoo kale dadka waxay u baahan yihiin sameeyo. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyay actor producerada isku hadleyn karaan ama directorada oo doorka sameyn karo. Inkastoo, wuxuu dhahay, 40 sano ku dhawaad fanka aan ku jiro, haddana still, wuxuu dhahay, waxaan diyaar u ahay sheeko kastoo cusub iyo door kastoo cusub inaan sameeyo. Marka Kumar wuxuu leeyahay: "I am not a star, aniga star ma iyuu," ka dhawaajiyey. Dhanka shaqadana ninkan filmo kala duwan uu soo wadaa. Kesari Chapter 2 oo kala soo baxayo 25-ka bisha Janaayo u diyaarsan yahay. Jolly LLB 3 u diyaarsan, Housefull 5 u diyaarsan, Bhoot Bangla duuba. Sidoo kale waxaa u diyaarsan Welcome to the Jungle u diyaarsan, Hera Pheri 3, mashaariic fara badan oo marka Kumar gacanta ku haystaa. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.